Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hirashada Haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Dalsan. Toddobaadkan barnaamijka anigoo Ilhaan Mustafa ayaa idiin daadihinaya. Alaaba barnaamijka Hirashada Haweenka waxaan uga hadalnaa haweenka Soomaaliyeed kuwooda ugu doorka muhiimsan ee markaasi wax soo saarka iyo hal abuurka leh. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sucdi oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed kuwooda da'da yar oo ka ganacsata ganacsiga kala duwan sida cosmeticska, shoobinada noocyadooda kala duwan, haddii ahaan lahayd markaasi dharka xaragada dumarka ay ku labistaan iyo sidoo kale shoobinka markaasi ay isticmaalaan. Sucdi ayaan kala sheekeysan doonaa heerka ganacsigeeda iyo weliba halkii ay kasoo bilowday. Kusoo dhawaataa barnaamijka Hirashada Haweenka ee Dalsan TV.
Waa ku dhaw habaayo, mahadsan tahay, soo dhawaada idinkane.
Waa dhownahay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa aasaaska ganacsigaaga, goormee kugu dhalatay fikir ahaan in aad aasaasto ganacsi noocan oo kale?
Waxay igu dhalatay hal sana iyo bar ka hor, markaas oo jaamacadda ah ka baxay oo shaqooyin badan aa raadiyey, then aa shaqa aa waayey, then markaasaa aa ku fikirayna ani mid ani aan leeyahay, shaqa ani aan leeyahay inaan abuurto.
Waa tahay, waxaad sharaxaad kooban aad naga siisaa goortii aad ganacsigan aasaastay.
Waxaan aasaasay ganacsigan 2022-dii aasaasay, maalin ciid iida soo dhowda, 3 maalin ay ka dhiman tahay.
Waa tahay, markaasaa furtay mise markaasuu fikir ahaan?
Markaasaa furay ganacsiga, business markaasaa furay, laakiin ka hor waxaa ku shaqey jiray online ahaan.
Waa tahay, Sucdi, hore ma u ahayd marka ganacsado oo intaada ganacsigan oo aada furan ka hor ganacsato hore ma u ahayd ama qof ganacsada hore ma ula soo shaqeysay?
Haa, alxamdulilah, hooyaday, familkeyga dhan, iyaga dhan waa shaqeeyaan kulligood, qof meel fadhiya ma lahan. Hooyo dukaankeeda kale kooda ag soo shaqey jiray yaraanteydii ilaa jaamacadda aa ka dhiganayo, kulli hooya lasoo shaqey jiray, aa lasoo caawi jiray. Online ahaanne yani mid ani aa ii gooni ah waa ka shaqey jiray intaba.
Waa tahay, muddadii aad ku jirtay ganacsigan marka maxaad ka baratay sida fahamka ganacsiga? Faham hore aa u haysatay mise faham kale ayaa kuu kordhay?
Fahamka hore aan u haysto wuxuu ahay in businesska oo yahay wax dhib badan, rafaad badan oo laga baxsan karin, maskax xanuun badan uu leeyahay. Laakiin marka gudaha aa usoo galay, alxamdulilah, wax easy ii noqdaba ani ahaan, maadaama hooyaday dhammaan familka ay ka rabtahay. Marka qofka qof caawiyo uu haysto, wax dhibaayo ma lahan.
Waa tahay, marka intii aa ganacsiga ku jirto, markii maalmihii ugu horreeyay aa ganacsiga ku cusbeed, ma jiraa caqabado kaa hor imaaday sida inaa waxyaalo qaar aad fahmi weysay oo kale?
Haa, waxyaabaha waxaa ka mid ah markii oo alaab cusub oo raba inaa aad dalbadoo kale oo wadanka aan oolin, qof iisoo adeegaa waaye, sida Dubai, Istanbul, China. Adi way fududahay China, laakiin Dubai iyo waxaa ka waaya Istanbul qof iisoo adeego. So caqabadahaas ay igu badnaa, alxamdulilah, marka dambene qof i caawiyaa hele oo iisoo adeego.
Waa tahay, ma jiraan marka caqabado kale aad kala kulantay dhanka customerka oo dadka ka adeeganayo kale? Dad dabeecadahooda, dadka biniaadamka way kala duwan yihiin, isma laha. Marka ma jiraan caqabado oo dhanka dabeecadaha kale qofka adeeganayo?
Caqabada iigu badan oo aan arko waxaa waaye, aniga waxaa ku shaqeeyaa online ahaan, customer wax kaasoo dalbanayo, customerkii rakaab oo kale aanoo shaqeeyaan, waa lagu dhiiba alaabta, marka gurigiisa loo wado taleefonka ma qabanayo. Hadhow asagoo qaylinayo kusoo waca, waa alaabteeda lagu keeni waaye, maxaa laga soo daaya, waxsaas camal ogolaa qof customerkii asagaana qaldan, qaladkiis ma qaadana, anagoo nagu furfuranaa. So caqabadahaas, caqabada ugu weyn taas waa in customerada moobeelada ay qabanayn, ay nagu dhegeysanayaan.
Qaabka delivery ahaanta loo gaarsiinayo?
Haa, delivery aan lagu gaarsiinayo.
Sida ugu habboon aa ku xalisiin maxay tahay?
Sida ugu habboon aan ku xalino waxaa waa qof anaga alaabta kusoo dhibnaa dhehena, wiilka mootoolihii ahay alaabtaada asaga wac, asaga la xaajow, adaa qaweyse eese aan wiilku wuu soo celinaa, dukaanku keena, abaar hal noqo, dukaanka imaa dhehena, dukaanku ku yeela, alaabtaada qaado. Qofka markaas ama mooto kale soo dirsana ama asaa soo doonanaa suu jecel yahay.
Waa tahay, muddadii aad ganacsiga ku jirtay ma jirtaa hal abuur markaasi aad kusoo kordhisay oo markii laga soo tago inaa banaanka oo dhar ka keensato oo kale, in aad kusoo kordhisay fikrado adi aa leedahay ama waxyaalo adi aa soo saartay?
Kareemanaa jiro oo ani aan sameeyey oo loogu talagalay jeexjeexyadoo kale. Qof markuu cayiloo kale wuxuu yeeshtaa jeexjeexuu yeeshtaa, haa, dildilaac, cidilibaxa, waxaas camal oo yeelana.
Aad iyo aad. Dildilaac oo loo yaqaano cidilib ah.
Kareemankaas ani si qaas ah u samaystay oo faa'iidadoodana la arkay.
Waa tahay, ma jiraan marka gabdho ku faa'iiday kareemkaada?
Haa, gabdho badanaa jira, maasha Allah, gabdho badan oo iscaateen ku jireen, Oo miisaanka markii la dhimo qofka uu jexjeexmaa, soo maahan? Gabdhahaasaa jiro, weliba saltii badanaa ka haynaa oo iyaga oo noo soo jawaabay oo mahadsantiin dhahayaan. Marka iyagana 100% way ku mahadsan yihiin maadaama ayna aamineen.
Waa tahay. Waa tahay. Maadaama aad tahay gabar aad u da'yar oo markaasna hal abuur ganacsi leh oo waxyaalo soo saarto, sidoo kaleeto ganacsi agabyada noocyadooda kala duwan oo la isku qurxiyo iyo sida dharka gadoo kale, ma jiraa qof oo ganacsigaaga kugu caawiyo mise keligaa ku tahay?
Maya, ugu jira qof i caawiyo. Lambar 1 waxaa ka ah aniga xaajigayga, lambar 2 hooyaday, lambar 3 aabahey. Saddexdaas qof aa mar walba ay caawiyaan. Haddii even stress yar dareemo kale, saddexdooda aa u cararaa, iyagaa caawiyo, iyagaa sii dhiirigeliyo. Marka way ku mahadsan yihiin 100%.
Waa tahay. Ma jiraa marka caqabado kale oo dhanka ganacsiga aad kala kulantay?
Yacni caqabad kale oo dhanka ganacsiga aa kala gudmay oo weyn hadda ma jirto. Keliya macaamiil qaal way jirtaa oo iskaa soo caanayaan, wax been sheeganayo. 90% dadka yani iyaga dhan ma fiicno. Dad xunaa ku jiro, dad fiican way ku jiraan.
Aad iyo aad.
So committee, maadaama anaga online aan ku shaqeyno, committee badan oo caaya, aflagaato kulli waa aragnaa, laakiin waxaasoo kale yani break ma loo qabto. Inta fiican iyo inta xun, inta fiicanaa badan mar walbo.
Waa tahay. Waxaa noo sharaxdaa marka si ay gabdhaha kale ee ku hanweyn ganacsiga inay ku soo biiraan ay kaaga faa'iidaystaan qaabka ganacsiga online-ka aa ugu iibiso.
Qaab ganacsiga online-ka ugu iibiyo waxaa waa horta kow aan TikTok 90% isticmaalaa. Dan wax kaloo iga sii caawiya codkayga.
Aad iyo
Ani facekay TikTok ma ku soo gelay, laakiin codkaygaa ku soo galaa. Meesha gabdhaha kale iyagoo dhadhaansi kareenaayo wax ku soo galaa, ani codkayga anoo waxayeysiinaa ku soo galaa.
aad
Tan keliya kaa caawin karta waxaa waaye kow horta inaa fikradaada adi mar walbo aa xoojisaa, taa qof adag, hami leh oo yacni caajisaynin oo hadafkiis keliya oo fiirinaayo. Dad badan oo negative way jiraan oo kala jibinaayo, laakiin inaa waxaas dhan fiiriso ma loo baahno. Hadafka alada waxaa waa inaa shaqaysatid, inaa hooyo adag noqotid, inaa hore u socotid, bulshada wax badan aa ku soo saaidaysid. Maalin walba waxaa ku fikirnaa anaga saa bulshadeena wax cusub aa ugu keeni lahayn oo fikrad cusub aa u keeni lahayn, maryo cusub, dhar cusub, boorsooyin cusub, shoobin cusub aa ku fikirnaa. Iyo si iyaga isla markii ay noogu heli lahayn aalad noo fududeysa TikTok iyo Instagram. Waa Facebook waa leeyahay, laakiin Facebooka wuxuu u baahan yahay in lacag lagu shubo. So Facebooka dhan waa u gambiye. TikToka lacag ma iga baahan, codkayga lacag ahaan aa u isticmaalaa. So marketing haddaa adil taqaanid wax ku dhibaayo ma lahan.
Aad iyo aad. Marka dadkan TikTok markay ka soo arkaan alaabaha kaleeto way soo dalbadaan.
Number Lambarkeyga meesha kor saaran iyo Instagramkeyga meesha saaran, ama lambarkeyga toos soo waca ama Instagramka oo igala soo hadla. Then wuxuu u baahan yahay qofkaas warkaaba wacina, waa u dhiibina, by delivery ahaan loogu geynaa gurigiisa. Even haddii Muqdisho uu joogo qofka, diyaaradaa u saarnaa.
Ilaa iyo intee geysan marka ganacsiga?
Dhammaan Hargeysa, Burco, Somaliland, adii dhulalkaas oo dhan, ilaa Nairobi, ha ilaa Kenya, maxaa la dhahay, Uganda,
Gobolada Waa tahay.
meelahaas dhan waa geynaa.
Adeegii ugu dheeraa oo meel dheer aa geysaa is dhehaysid oo qofkaasoo dalbaday ilaa intuu ahaa?
Ingiriiska oo ahaay.
Aad iyo aad. Goormee camal ahayd markaas?
Ramadaankii oo ahaay aa xijaabo oo saddex dabaq oo socdeen markaas aa u dhiibay oo ahaay.
Waa tahay. Markii laga soo tago dhanka cosmetics, ma jiraa ganacsigaaga waxyaalo kaleeto oo aa ku soo biirisay?
Waxyaabo kaloo aa ka soo biiriyey cosmetics anaa 90% xoog ma saaray.
Waxyaalaha ugu badan markaa ka ganacsatay maxay tahay?
Waxyaabaha ugu badan aan ganacsi waxaa waaye boorsooyinka, kabaha, saacadaha, cabaayadaha, saakooyinka, waxyaabahaas saaid igu socdo. Cosmetics qofka ii imaado, yacni markuu iga adeegto kale, bajaamooyinka jiifka oo kale, caruusadoo kale aa ku imaanayso, waxay rabtaa shopping oo kale u baahan tahay, si aysan iiga weynin aa wixii dhan aa u soo diyaariyey kulley.
Waa tahay. Waa tahay. Markii laga soo tago, ma jiraa ganacsigaaga fikiro kaleeto oo is leedahay waa ku soo kordhi kartaa?
Way jiraan haa, fikiro kale ku soo kordhin rabo insha Allah. 3 bil kadib aa rabo fikradaas inaan xaqiijiyo haddii Ilaah idmo.
Insha Allah.
Markaasna waa isla socon doonaa.
Insha Allah. Marka gabdho waxaa jiraan markii oo ganacsiga la dhaho oo niyad ahaan jecel inay ganacsato noqdaan oo ku soo biiraan, haddana way ka cabsoodaan oo kale isdhahaan gabar aa tahay ama dumar aa tahay, keligaa ganacsi ma ka baxsan kartid. Gabdhahaas oo kale maxaa kula talin lahayd?
Gabdhahaas oo kale waxaa kula talin lahaa horta iyaga naftooda inay motivation ay siiyaan, lambar 1. Lambar 2, in xagga Rabbi ee u bataan, Mar walba Ilaahay aa xooga aa saartid, wax walba kuu fududaanaa, mana jabaysid. Soo ganacsigan lagu sheega muhiim maa 30,000, 20,000 inaa waxaas oo lagu bilaabo muhiim ma ahan.
Meel sare inaad ka bilowdo.
Haddaa $100 haysatid maanta, waa yani isla markiiba suuqa aadi kartaa. Waxa u baahan tahay muhiimka u ah oo kale, sidii shoobinadoo kale, waa ku bilaabi kartaa gabadha. Muhiima inay lacag badan ay haysato, ilaa $60 hadday haysato, laba bamaato, laba kareena soo gadee muhiimka ee markaas oo la xiiseynayo, way ku bilaaban kartaa. Muhiimada waxaa waa marketingka, qofkan inuu yaqaano oo wax iibin karo.
Qof aana fahansaneyn ganacsiga oo kor ka arkay oo kale, gabar kor ka aragtay oo dhahday gabdhaha qaar ganacsi way leeyihiin, adina ganacsi waa sameyn kartaa. Haddee ganacsiga rabto inaad soo gasho, maxaa looga baahan yahay?
Keliya waxaa loogu baahan yahay qofkaas inay qof adag tahay, fikraddaas ay bilaabayso ee ka go-an tahay, ee caajisaynin, ee wax deen la dhahayna iska ilaaliso.
Waa tahay. Waa tahay. Dilaaga ganacsiga waa deynta.
Waa deynta.
Waa tahay. Waxaa la dhahaa badanaaba gabdhaha markii suuqa lagu jiro oo kale ama meel ganacsi ama meel oo shaqo kale la joogo isma caawiyaan. Gabar haddii adi ahaan kuu imaato ee ku tiraahdo ganacsigaa bilaabi rabaa, intaana haystaa, inaa suuqa i kala fahansiisadaa rabaa oo kale, ma caawin lahayd?
Gabadh badanaa caawiya, xisaab ma lahan. Waxyaabihii ani aan ka roonaya, even ani waa markii oo wadanka aan joogno, wixii loo baahan shopping Bakaara laga gataabo. Waxyaabaha qaar oo goonida u keensoo kale, meelaha aa ka dalbado, qofka iisoo adeegoo kale waa ku caawiyaa. Baa qoftana iisoo adeegtaani, waa kanaa lambarkeeda, inta aa rabtid u dirso aa dhahaa. Haddii awoodin oo kale, markaas oo kale marka ani aa dirsanayo, qofka marka uu soo adeegayo, yacni ugu yaraan wuxuu ku soo adeegaa $1,000 oo kale, qoftaana 1,000 ma haysato. Ani markaas soo adeeganayo kale waxaa dhahaa lacagtaada keenso, waa ugu diraa lacagteeda, waa u diraa. Hadhow markuu imaado adeega, adeegkeedaa siiyaa, midkeygaa ka reebtaa. Saasoo kalaa sameeyaa.
Marka hore lacagtaada iyo teeda isku kabtaa maadaama og teeda yar tahay.
Aa isku gabaa. Haa, maadaama iyada yacni lacag badan oo kale ma haysato qoftaan, anina adeegaa u baahanaha. Ani lacagta waa haystaa, laakiin iyada lacagta haysanin. Maadaama aan markaas waxaa u samayn karaa caawinaad inay lacagteeda iyada ka qaad, 300, 400 oo kale haystaa qoftaas, waa ka qaadaa lacagteeda ugu daraa, waa diraa. Markaas qofka markuu soo adeego oo adeegi noola keeno, ani keygaa ka reebanaa, iyadana keedaa siinaa. Miisaanka wixii dhan waa iska dhiibaya markaas qoftaas.
Waa tahay. Taasna waa caawinaad.
Saasoo kalaa ku caawiya, haa, saasoo kalaa ku caawiya.
Waa tahay. Ma jirtaa maxaa la dhahaa ama ma jiraa habab oo maxaa la dhahaa markaas ganacsiga oo dadka kala talin lahayd oo keena khasaaraha ganacsiga oo kale ama inuu ganacsiga burburo?
Kow, waxaa keeno khasaaraha ganacsiga waxaa waaye shay aada aqoonin maanta wixii kaaga imaan rabo inaa wax badan aa ka dalbatid. Shaygan kale mataqaanid oo kale, wadanka ma yaalo shaygan, waa dalboosaa, quantity yaraa laga dalbaa, quantity badan ma laga dalbado. So wax badan intaa dalba laheyd, wax yar ka dalbo. Waxaas marka ku imaado aa aragtid, uu kuu gadmo, uu kuu baxo, haddana dirso. Saasoo kale yani ma khasaaraysid, waa faa'iide. Laakiin hal maraa, maasha Allah, 2,000, 3,000, $4,000 sheegaysa aa gelina haddaa dhahdid, adoo shayga aqoontiisna aan lahayn, waa ku jabee.
Adoo shayga aqoontiisa. Waa tahay. Markii wax dalbashada laga soo tago, ma jiraa waxyaalo kale oo ganacsiga burburin karo oo markaas la is dhihi karo khasaaro kuu keenaa leelehay hadaa waxaas ku dhaqaaqdo?
Keliya negative dadka inaad dhegeysatid aa burburi karo. Qof daciif hadaa tahay oo niyadda lagaa jibo oo lagaa jibiyo kale, adoo kala maanta ay imaana socdiyey, dukaankan yarka maxaa waaye ku jirta camal, dukaan weyn maxaa u furi weyse, waxaan yarka maxaa ku falay camal ay dhehe.
Oo niyad Kadib iska dhaaf oo kale.
Kadib iska dhaaf oo kale ogolayso dukaankii, qofa imaanaya dukaankan dooci oygii oo kale iga iibsaa dhehe bano, niyaddaa ka jabta ada, ganacsigii dhan waa lagu nacsiyo, qofkaana ku nacsiyo.
Waa tahay. Ganacsiga marka waa in moraal aa u haysaa oo.
Yes, haa, inaad qof adag tahay kow, oo wax walbo kaa hor imaado aa iska difaaci kartaa, oo dadkaas warkooda dhan adi qofkan hortaada taagan wuxuu sheegaya dhegeysantaada keliya aamin, naftaada aamin, naftaada yacni wax walba waxaa ka hormarsiisaa naftaada, saa ku guulaysanad keliya ka fikir. Qofkan wax walba ha sheego, waxbaa kasoo qaadan ade, markaas horumaraa gaaray.
Waa tahay. Ma jirtaa adi waxyaalo oo productyo kaleeto aad aqoon u lahayn oo aad dalabtay oo ku khasaartay markaas?
Yes, way jiraan. Ciidda haddoo kale xijaabo aa kow dalbaday intaa ciidda la gaarin ka hor, xijaabo dalbaday oo saddex dabaq markaas la xiiseynayay. Xijaabadii aa dalbaday, kadib xijaabo fiican aa koley soo dhiibay, waxyaraa ka dalbaday, isla markoo ii baxeen, maasha Allah. Kadib nimankii ii dalbeen mahane, niman kale aa la hadlay, iisoo sameeyay dhahay.
Nimanka kow ii sameeyeen waa heshii weyn oo ahaa beece aa ku heshii weyne, lacagtii wax ku darsadeen, lacag kale ku darsadeen. So waa ka tagay, kuwo kale u tagay, iyaga camal waa isdhahnay. So xijaabadii wax badan ka dalbanay, wax badan markaa ka dalbanay ee noo imaaday xijaabadii muddo anagoo sugaynay, waxay nagu noqdeen dhar saaid culeys u ah oo wadankan lagu qaadan karin.
Dharkii oo markaas aa rabtay maysan noqon.
Dharka markaas anaga aa dalbanay muusan noqonin.
Maxaa xal oo sameysay marka?
Waxaa xala aa sameeyey waxaa waa bulshada si aa u qanciyo, qiimihii dharkaas aa gadaa qiimo ka yaraan gadnay, si markaas iyaga leh yani xalkooda waxaan qiimihiis wuu jaban yahay, wuu qurxan yahay, xijaabkii designka wuu yahay sidii waaye bas.
Laakiin mara ahaan.
Mara ahaantii soo cusleeyeen. Muhiimadda anaga waxaa rabnay wadankeena oo kale maryaha adeegna ma laga qaato, jileecna ma laga qaato, dhexadaa ka qaadanaa, laanu wax qaaban ma rabno, soo maahan? Soo saaid u soo adkeeyeen, soo qiimiya markaas oo kale aa raqiis aa ugu dhignay customerada.
Ma socdeen marka dharkaas?
Alxamdulilah, way socdeen, way iga baxeen.
Waa tahay. Waxaa jiro kale gabdhaha ama dadka ganacsatada oo kale waxay jecel yihiin inay fikrado cusub la imaadaan ama wax hore dalka ah markaas loogu arkin oo kale inay la imaadaan, si ay markaas qofka ugu horeeya oo keensada ay noqdaan. Adi weli ma isku daydo marka in oo wax cusub oo qof bini'aadan oo kale Soomaaliya uusan keenin inaad dalka keentid oo ganacsigaaga kusoo kordhisid?
Abaayo, horta wax cusub inaa keento waxaa kaaga muhiimsan bulshadaada waxay qaadanaya inaa ogaatid. Sidoo kale hadda anaga waxaa jecelnaha inaan labisano 90-ka, dhar cusub aa xirano, design cusub aa xirano. Mar walba marka waxaa ku fikirno, wax ugu muhiimsan waxaa waa aa ku fikirno inaan design, yani naqshad naqshada ka dambeysa inaan keenno, oo wixii hore oo hore loo arkay maana kuwa cusub inaan keenno, sida baagiskoo kale. Baagisyo badanaa cusub oo jira adduunka oo weli wadankeena soo gaarin, kuwaasoo kale aa ku fikirnaa inaan u keeno dalkeena oo lagu labisto, kabooyinka oo kale, cabaayadahoo kale. Maalin isbuuc walba cabaayad cusub soo baxdo, cabaayadis cusub oo kale saa u keeni lahayn oo ku fikirnaa.
Waa tahay Sucdi, maxaa kula talin lahayd marka gabdhaha oo ganacsatada ah ama kuwa hadda soo koraya ama kuwa ganacsiyada yaryar leh, maxaa kula talin lahayd?
Haniyad jabina, niyadjabka iska ilaaliya. Midda keliya ku guuleysan kartiin waxaa waaye inaa niyadda mar walbo yani moraalkaaga uu kor ahaado. Ganacsigan waa bilowda shalay, saa u bilowda ha kuu ahaado. Yani ha isdhihin waxaa ma qaban kartid, ganacsi u dhib, sax wuu dhib badan yahay, laakiin adiga saa aamintid waaye. Marmar waa xanuunsanaya, waa jiranayay, adoo xanuunsana lagaa rabaa inaad soo baxdid, shaqaysatid, waxaa aa wadatid, hore u socotid, liannahu maanta wadankeena dowladda ka jirta, sax, laakiin dowladdaas 100 qof oo arday ah oo yani jaamacad dhameeyaa jiro ee shaqo ay siinin. So adina maanta waxaa lagaa rabaa dadkaas shaqo la'aan tahay inaad shaqo siisid.
Oo shaqo abuur aad
Oo shaqo abuur aa u samaysid. So haddaad tahay qof business leh oo maasha Allah dukaan leh ama ganacsi yar leh, hore usii soco adhihi lahaa qofkaas. Ana camal iska bilaawaayo, insha Allah dad badan inaa shaqa lasiiya rajaynaa.
Oo aa balaarisid.
Ablaarasi xaruntan hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah. Ma jirtaa marka fariin ah haweenka Soomaaliyeed u reebi lahayd?
Fariinta keliya awreeba waxaa waa horta haweenka iyaga cadow isku ahe dhahaan ragga ama dadka kaleba. So idinka iscaawiya. Anaga ani ahaan maanta dee gabdho imaada wallahi cadow wax mama aqaan meesha laga keeno cadowtinimada, laakiin mar walba qalbiga ay nadiif ha ahaado. Idinka iscaawiya, idinka isgarab istaaga. Haween wallahi hadday iscaawiyaan adduunka dhan horumar oo gaaraa.
Aad iyo aad.
Yani quruxda adduunka lagu sheega wax kusoo bilowdaa hooyga adi aad degan tahay. Hooygaaga haddii soo toosiso gabadha ee soo baxdo, adduunka la dhan way toosi kartaa. So mar walbo inaa noqotaan gabdho isku xiran, inaan noqono gabdho isku xiran oo isgarab taagan, oo abaayadan haddii maanta hal shay ay keensato inaa oo laga iibsado shaygaas ay haysato. Gabdho yaraa jiro oo businesska hadda soo galayaan, gabdhahaas waxay haystaan ha lagu dhiirigeliyo, motivation ha loo noqdo, waxeeda ha laga gato. Hadday yani qaali tahoo kale, abaayo wax naga dhin intaas haysana oo kale dhaha, ka gata, motivation. Idinka hataa iscaawisin adduunka dhan yani waxaa rabno waa ka gaari karnaa. Laakiin hadda anaga cadow isku noqono oo maanta abaayadan businesska bilowga leh aan caawinin, wax aan ka gadnin. Anigu walaahi beema sheega, gabdho badan oo cunto karayaana arkay oo bilaaway TikToka, wixii markaas aan ka helba ka dalbadaa, kanaa rabaa oo kale iisoo dhiib, wixii dukaankayga olin oo kale oo TikTokna wareega aan dhex arko oo kale waa ka dalbada. Sida ilmaha buwaagtooda oo kale, wiilaa soo gelina maalin hore, ilmaha yarka 2 sano 3 sano jiro oo kale, wax lagu baro oo haaye dan waan ka dalbanay, waanoo keenay.
Marka dhiirigelin asaga noqonaya. Haa, so qof walbo, gabar walbo walaasheeda ha caawiso, waxay haysato ha ka gadato. Haddii even shaqooyin u baahanta markaasoo kale caawi, garab istaag, ilaah bajaaj raacaaga ha ku siiso, ma fahmino? So marka as garab taagnaana mar walba gabdho, guusha waa dhankeena.
Aad iyo aad waa tahay, aad aa u mahadsantahay maadaama waqtiga qaaliga aanoo horto.
Soo dhowo, haya, baayo.
Guud ahaan waxaan halkan kusoo afmeerayaa barnaamijka Hirashada Haweenka oo toddobaadkan aad ka daawaneyseen TV-ga Dalsan. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka barnaamijkeen. Intaan barnaamijkan mid lacayna aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.